Dhalinyarta ay adeegsanayaane maalinta dhaweyd qaarkood ay hadleen, waxaan leeyahay waa dhidar ku kacay danab, waana ka raaligelinaynaa madaxweyne ku-xigeenka.
Siyaasi garyaqaan Cabdi Baradhe oo ah guddoomiyaha degmada Boorama ee xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa waxa uu maanta si adag uga hadlay,
kuwaas oo uu sheegay in ay kula kaceen madaxda hadalla deelqaaf. Siyaasiga oo arrimahaasi ku tilmaamay waxba kama jiraan ayaa waxa uu yidhi:
Dhalinyaro iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Awdal fariimo iyo dhaleecayn iyo cay iyo gef guud ahaan gobolka, gaar ahaanna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ay kula kacayaan. Si guud waxaa hawshaa u wada waa rag ka soo jeeda gobolka Awdal. Waraabuhu halkuu xerada uga dhacay habeenka wariguusaan tegey. Waxaa jirta dhacdo 60kii soo martay reerka, taariikhdii 60kii soo martay 2010kii, markii uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee imika joogaa u yimiday, heeryadii uu dadka ka dulqaaday raggii ku hayay baa doonayay inay maanta ku celiyaan. Qoyska hawshaa wadaay waa raas gaara siya ama haldoora ama reerka ka muuqda oo ka soo dhex baxo. Arrintaasi waxay dib u soo noolaatay maalin dhoweyd markii dhalinyaro loogu yeedhay Hargeysa ee intaa hawl la geliyey layidhi madaxweyne ku-xigeenkii nacaaya. Dhalinyaradii iyagoo ka fiirsan bay kaceen, madaxweyne ku-xigeenkii bay eed uunan lahayn dusha ka saareen, hadallada gafay ku yidhaahdeen. Iyagu waa dhalinyaro u cudurdaarayaa, laakiin waxaan si toos ula hadlayaa raggii ka dambeeyey dhalinyaradan ee soo diree 2010kii ilaa maanta nasalla iyo cid ay meel geeyeen iyo waxaanay maanta raadinayaan ay leeyihiin maxaa hebel loo soo saari waayey. Reerkii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo qarankoo dhan buu yahay, si gaara cid buu dee ka soo jeedaa, ciddaa uu ka soo jeedaa maanta kumay hungoobin, way ku faa'iideen. Kiishkiibuu afka ka furay oo kuwa maanta reerkii wuxuu leeyahay maanta xisbi qaran buu leeyahay. Hankaa may lahayn shalay markii raggaasi joogeen reerku muu lahayn, reerku xisbi buu leeyahay, uu guddoomiye ka yahay Hilaac la yidhahdo. Maanta reerku shirguddoonkiibuu ku jiraa. In maanta madaxweyne ku-xigeenkii halkii 60kii ay ku celiyaan oo taariikhihii maayarkii Saylac ay kaga qaadeen ee kii ugu dambeeyey Xuseen Iidle 2012kii la geeyey cod ilaadeerkiiyaa kaga qaaday, Buuxane inaan aw adeer u yahay baa cod kaga qaaday. Tii way doonayaan inay dib u soo celiyaan. Ninba waxaa la yidhi wuxuu iib keenay dabeer, gegadii markii uu keenay ayaa iska eega la yidhi, ilkiisii baa la taabtay, uu qaniinay dhinaciisii dambe bareero uu meesha jooga ku yidhi warkaan cidi kaa iibsan mayse, orado halkaad ka keentay. Madaxweyne, waxaa ku leeyahay noo noqo, mar noo noqo halkaa. Mar haddii la marayo in dhalinyar Hargeysa loogu yeedho, madaxweynihii wax laga sheego, halkaa lagu aflagaadeeyo, noo noqo. Ninka adeerka ee Hargeysa degan baa laba kaa lacag bay ku bixiyaan. Waxaa dhacday iyo hadda dib u noqdo taariikhda 2010kii markii la dooranayay Kulmiye, waxaa loo yeedhay ninka la ydhaha Axmed. Wuxuu yidhi waa ninkan waa nin dhalinyara, mana gaadhayo halkan u socdo, kaalayo Udub aan codka siina. Maxaa loo sameeya markii aan nidhaha? Wuxuu yidhi safaroon oo dhaniba Udub buu wadayahay. Daahir yaalan markhaati gashanayaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland wuu noo geeyey, waa la kulannay. Wuxuu noo sheegay Daahir Rayaale, wuu nagu yidhi maalintaa Sabaroonow Isaaq waa israacay, cod oo isiinayaala ma jirto, ree Awdalow yaa laygaga midin gobolkayga. Hiil bay dee maalinta ahayd oo ninku warkiisu caddaysanayay. Waxaan isa soo raacnay ninka la yidhaha Doctor Buuxane. Wuxuu ii sheegay gaadhi wuxuu watay garadaa. Waxaan markhaati gashanayaa Cabdilaahi ninka la yidhaahdo ee guddoomiyihii xisbiga ahaa. Wuxuu ii sheegay Cali Xaamud baan xalay soo xidhay buu yidhi. War Cali Xaamud mabda' baad isku haysaana dee cadaawadeed kama dhexayna, maxaad ku soo xidhay markaan idhana? Ma inuu iga cod bataa doonaysaa buu yidhi, oo halkaa aniga la yidhaahdo maanta maxaad casa halkaa tegey. Buuxanow, Axmedow, wixii aad reerka ku hayseen Dhibaatadaad ku hayseen de xilligaa dhalinyar baa la ahaayo, dadku waxba faahsaneen in badan isku raacday way jirtaa. Ilaahay shibir buu reerkuu soo diray. Ha iska horkeenin dhalinyarada reerka, aqoonyahanka reerka. Maalinba inaad kaxaynaysaan, eed Hargeysa geynaysaan, ee aad ka soo hadlinaysaan, eed madaxweynihiisa ku diraysaan, waa gef. Cid kalena male, idinkaale. Waana kolley waxaad idinka go'ayo uma malanayo waxaad ilaa xilligaa ku soo wadeen eeddaana cid kale male, qoyskaasaa gaar u leh. Qoyskaasi reerku bar buu u xidhnaa. Maanta baraarug baa dhacay. Aqoon-yahanuu reerku leeyahay, siyaasiyiin buu leeyahay, xisbiyuu leeyahay. Haddii aad sidaa ku sii waddo, dib baa lasugu noqon. Madaxweynahana waxaa mar labaad iyo mar saddexaad leehay, madaxweyne, arrintaa dhacday arrin aanu u dulqaadan karayna maaha. Noogu noqo halkaas cid u qalata oo adiga iyo idiin dhexay karaysa bulshada. Wuxuu noo sheegay Daahir Rayaale, wuu nagu yidhi maalintaa, "Samaroolow, Isaaq waa israacay, cod oo isiinayaala ma jirto. Ree Awdalow yaa laygaga midin gobolkayga." Hiil bay dee maalinta ahayd oo ninku warkiisu caddaysanayay. De xilligaa dhalinyar baa la ahaayo, dadku waxba faahsaneen in badan isku raacday way jirtaa. Ilaahay shibir buu reerkuu soo diray. Ha iska horkeenin dhalinyarada reerka, aqoonyahanka reerka. Maalinba inaad kaxaynaysaan, eed Hargeysa geynaysaan, ee aad ka soo hadlinaysaan, eed madaxweynihiisa ku diraysaan, waa gef. Cid kalena male, idinkaale. Waana kolley waxaad idinka go'ayo uma malanayo waxaad ilaa xilligaa ku soo wadeen dhacay. Aqoon-yahanuu reerku leeyahay, siyaasiyiin buu leeyahay, xisbiyuu leeyahay. Haddii aad sidaa ku sii waddo, dib baa lasugu noqon. Halkaas cid u qalata oo adiga iyo idiin dhexay karaysa bulshada uu ka soo jeedo qoyskaasi noogeenka. Madaxweyne ku-xigeen, dadkaagu waa ku ogyihiin waxqabadkaaga iyo halkaad keentay.